Ayaa si rasmi u soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan sida aad arkaysaanna, madaxweynaha waxa uu hadda ka soo degay diyaaraddii, iyadoo diyaaradda hoosteeda madaxweynaha lagu
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo diyaarad siday ayaa waxa ay ka cagadhigatay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa waqti xaadirkan oo la jooga waxa ay la ciirciiraysaa wafuuddii ugu badnayd ee Soomaaliyeed ee waayadan meel iskugu yimaada oo dal iyo dibadba iskaga kala yimid. Wafuudan ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo saacadaha fooda inagu soo haya la caleemasaari doono. Dhanka kale, waxaa isaguna gaaray magaalada Laascaanood madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo wafuud ballaaran oo uu hogaaminayo. Bal waynu usoo laaban doonaa magaalada Laascaanood iyo wacdaraha ka socda iyo wafuudda ay la ciirciirayso ay martigelinayso. Hase yeeshee, bal aynu ku horumarno wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan inay halka ka dhacday fal argagaxle, kadib markii saddex caruur ah oo isku qoys ah la sheegay maanta in ay geeriyoodeen markii ay sababsadeen koronto. Waxaa la sheegay saddexdan caruurta ah barqanimadii maanta in ay koronto ku dhegtay, halkaasna ay saddexdooduba ku geeriyoodeen. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in hooyadii caruurtan dhashay iyadana la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Hooyada ayaa waxaa la sheegay in ay la suuxday qaracankii iyo filawaagii kasoo gaaray markii ay aragtay saddexdii caruur ahayd ee ay dhashay oo isku meel meydkoodii la dhigay. Dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa shirkadaha layrka bixiya waxa ay ka dalbanayaan in ay ka taxadaraan korontooyinkooda markii ay guryaha gelinayaan, maadaama shaygan yahay shay si weyn loogu baahan yahay xaafadaha dadka iyo caruurtuna ay ku nool yihiin inta badan la gelinayo. Waxaa dadku ay kula dardaarmayaan shirkadaha fidiya korontada inay ka taxadaraan oo korontada xaafadaha iyo meelaha ay gelinayaan ay duljoogtayn ku hayaan oo ay yareeyaan inta karaankooda khasaaraha dadweynaha soo gaaray. Waxaynu ognahay korontada dab ka dhashay ama korontadu dad ay qabsatay gobolada kala duwan ee Soomaaliyeed in ay marar badan ku nafbaxaan. Waxaynu ogeyn dhacdadii ugu dambeysay ee argagaxa lahayd ee magaalada Hargeysa ka dhacday, hooyo saddex caruur ay dhashay iyo hooyada gabar walaasheed ahayd guri waaba ama guryahan aqal Soomaaliga la yidhaahdo oo ay deganaayeen inuu dabqabsaday, dabkaasna ay sababtay koronto la sheegay gurigaas in la geliyey. Waayadii dambe waxaad moodaa deegaanada Soomaalida in korontooyinka iyo sida oo kale dababka ka dhalanaya guryaha ay faraba-an ku hayaan. Haddaba bal haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, aynu yaro jeeqaaqno magaalada Laasacaanood oo noqotay indhaha Soomaalidu meesha ay kusii jeedaan maalmihii ugu dambeeyey. Magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay martigelinaysaa wafuuddii ugu badnayd ee Soomaaliyeed ee meel iskugu timaada in dhawaalaba. Wafuudan ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo saacadaha fooda inagu soo haya lagu caleemasaari doono halkaas. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay oo dhan wafuud kala duwan oo ballaaran ayaa halkaa kusii qulqulaysay ilaa iyo heerka ugu hooseeya oo dhallinyaradii TikTokleyda ahayd ay shalay u dambeysay ay gaareen. Magaalada Laasacaanood ayaa waxaa hadda qariyey dadyow iyagu aan magaaladan u dhalan oo meelo kala duwan iskaga yimid, hase yeeshee ah dhammaantood dad Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta safarka madaxweynaha waxaa weheliyey wariyaal heer caalami ah, sidoo kale safiiro iyo wafuud caalami ah oo beesha caalamka iskaga kala timid. Bal wax yar aan inla wadaago ama aynu fiirino qaabkii soo dhoweyntu ay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo gaaray gegida diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood.
Dabcan madaxweynuhu hadda waxa uu si rasmi ah salaan sharaftiisii uga qaatay, iyadoo madaxweynaha uu salaanta u qaaday ama u qaaday saad arkaysaa bataliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareegaas Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan soo dhaweynayaa daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta qaranka Soomaalida iyo gudaha warbaahinta Soomaalida oo si toos ah saaka ilaa cadda tibir idinkaga waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinay salaanta madaxweynaha. Hadda madaxweynuhu waxa uu si rasmi ah u dhinac qaadi doonaa, islamarkaana uu salaamayaa dhammaanba dadkii garoonka isugu soo yimid. Waxaa ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa ku xiga wasiiro ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaad warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ka daawanaysaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweyntiisa u yimid, si toos ah ayaana ula socotaan.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyn ee maanta waxay u baxaysaa. Maanta, maanta waa maalin weyn reer Laascaanood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sannado sugayeen maanta uu soo gaaray. Madaxweynaha sidaad arkaysaa wuxuu hadda salaamayaa dabcan oo saf ugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari, iyadoo si gaara hadda madaxweynuhu ay ugu taagan yihiin garaadyadii oo runtii wejigooda laga dheehan karo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta Laascaanood yimaado. Garaadka ayuu madaxweynuhu hadda gacan qaadayaa. Dabcan garaadadii madaxweynaha waa kaa Garaad Jaamac baa salaamay oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ay u sugayeen. Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaad nagala daawanaysaan tabinta tooska ah ee ka soconaysa magaalada Laascaanood oo aan saaka idiin soo bilownay.
Dadka reer Waqooyi Bari ayaa iyagu waxay ku jiraan heegan buuxa sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafuudda kala duwan ee kusoo qulqulaysa deegaanadooda, sidoo kalena ay u sugi lahaayeen ammaanka guud ee deegaanka. Sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay soo saareen awaamiir ku aadan ammaanka magaalada Laascaanood, waxa ayna amar ku bixiyeen in 48-da saac ee fooda inagu soo haysa gebi ahaanba aysan jirin wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara magaalada Laascaanood oo bandow guud lagu soo rogay. Sidoo kale waxaa la xakameeyey dhaqdhaqaaqa ciidamada magaalada Laascaanood, waxaana loo ogol yahay oo keli ah inay magaalada Laascaanood dhex maraan ciidamo kaarar gooni ah haysta ama aqoonsi gooni ah haysta. Dhanka kale ciidamada ayaa waxaa la geeyey iyaga meelo magaalada ka baxsan iyo goobo istiraatiiji ah oo wafdigan ammaankooda laga sugayo. Haddaba wixii warar kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Nabadgelyo.